Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta kuxulan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan noo siday course la magacaabay CompTIA Security, CompTIA A+ aan dhaho. Questionskii ayaan insha Allah maanta eegi doonaa. Marka questionska chapterka la xidhiidha waa iska concept. Mar walba su-aalahan soo dhigana waxay waa concept si guud ahaan ardayga siduu fahmay. Hadduu alla idmana waa 15 su-aalood aad iyo aad u jilicsan. Su-aasha kood waxay ku leedahay: maxaad ka rumaysantay waxa loo yaqaano security? Securityga faham guud maxaad ka rumaysan tahay, maxaad ka qabtaa? Waa inaad ku sheegtaa security waa nooca iyo nooca iyo noocaas, waa inaad tirahdaa. Su-aasha labaad, physical security waxaa la yidhaha muxuu yahay? Su-aasha saddexaad, waa maxay waxa loo yaqaano logical security? Su-aasha afaraad, siduu passwordku noqon karaya mid complex? Goorma la odhan karaya passwordka waa mid complex? Waxaanu sheegnay passwordka complex wuxuu noqonayaa markuu ka kooban yahay xuruuf uppercase ah iyo xuruuf lower case ah, iyo markuu ka kooban yahay, hadduu alla idmo, symbols, calaamado, sidoo kale nambaran. Afarta iyo wixii kale laisku dardaro ayuu baalkaagu noqonaya maxay? Complex, aadna u dheeryahay. Saaxiibkaabaa wuxuu ku weydiiyey inay suurtagal tahay in aad siisid vlog videos. Saaxiibkaabaa wuxuu ku weydiiyey haddii possible tahay inuu vlog videos uu duuduubay, videoyo vlog uu iska duuduubay oo uu delete gareeyey, in la heli karaya mar labaad iyo in kale. Suurtagal ma tahay mise maaha buu ku yidhi. Ilaada ay tiga dhigtay saaxiibka, ma dhici karaysa videoyaan iska duuduubay oo vlogyaan duuduubay oo aan delete gareeyey sanadka bacdi ma heli karaya mise ma heli karayo? Su-aashaasuu ku weydiiyey. Jawaabtu waxay noqon doontaa haa, waa la heli karaya. Haddii macal 10 sano kasoo wareegaan waa la heli karaya. Barnaamijyada lagu helo videoyada ee waxaa jira, barnaamijyada ugu caansan waxaa kamid ah mid loo yaqaano recovery files. Barnaamijka ayaa badanaa ugu caansan loo yaqaano recovery file recovery software. Softwarekaasa wuxuu samayn doonaa faylashii sanada ka hor kaa baxay wixii o dhan inuu kuu soo celiyo oo dhan. Marka waa la soo degi doontaa. Taas waa taa. Su-aasha waxaanu iman doonaa su-aasha lixaad. Waa maxay waxaa loo yaqaanaa malware? Waxaan loo yaqaanaa malwarekan ka warrami jirnay. Maxaa malware la yidhahda? Malware waxaan ku sheegnay waa barnaamij wala kaasoo faa'iidada daran mooyaane faa'iida aan lahayn. Waxaad sheegtaa nooca malwareka ama barnaamijka malwareka kaas oo soo muujinaya xaysiisyo badan kuusoo muujinaya markaad internetka aad qabatid. Waxaad sheegtaa su-aasha sideedaad nooca malwareka ama barnaamijka malwareka kaasoo faylasha kaa xidhaya, ma dhowna kugu amraya si aad u furtid inaad usoo dirtid lacag. Kaasina magac buu lahaa. Waxaad sheegtaa barnaamijka malwareka ah ama weerarka kaasoo ku base garaysan inuu qofi uu agtaada soo istaago, markuu soo istaagana uu daawado screenka ama display screenka ama muraayadaada computer ku leeyahay iyo waxaad keyboardkaaga aad ku qoraysa. Weerarka noocana maxaa loo yaqaanay? Ka waxa loo yaqaana shoulder surfing haddaanu sheegno. Okay, oo maxay waxa loo yaqaano SOHO network? Okay, maan dhigan SOHO network waxa loo yaqaano, laakiin SOHO network waxaa loo soo gaabiyaa badanaa, macluumaad gooni ah kugu darsanaato, waa small office home network baa loo yaqaanaa. Waa small office home office, small office home office network baa SOHO loo yaqaana. Waana network walba oo kaasoo ka dhisan xaafad ama hal xafiis ka dhex dhisan baa loo yaqaanaa SOHO network. Su-aasha 11aad, waxaa loo yaqaana formatting muxuu yahay? Shayga loo yaqaano formatting muxuu yahay? Su-aasha 12aad, formattingka labaa loo qaybin jiray, high level formatting iyo low level formatting. Mid walbaba goortii la adeegsan jiray iyo ciddii adeegsan jirtay waa inaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa wuu ku leeyahay nooca formatting ama nooca hard diskigeena aynu ku lumin karayno inaga adeegsana mashiino si aan u burburino. Kaana waxaa loo yaqaana physical destruction. Haddii rabno inaan dube iyo dhagaxa la dhacno si hard drive-kana cid dambe aanay helin, waxaa loo yaqaana physical destruction. Waxaan ku yidhi haddii passwordkaygu inta uu yahay 828G+23GFA, passwordkaygaasi intuu adag yahay? Sidaad ogaatay inuu adag yahay waa inaad booqataa websiteyadii sheegi jiray password ama strong password checker, aad kusoo eegtay intuu passwordkan adag yahay in kale. Su-aasha ugu dambeysa, chapterkan maxaad ka faa'iiday? Waxaanad sheegi doontaa shan shay oo ugu muhiimsanaa oo chapterkan aad ka faa'iiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.